Cuqaasha waxgaradka iyo ningarboodka beesha Yaxye ee deegaanka Goljano ee galbeedka gobolka Sool kana tirsan degmada Laascanood ayaa ka hadlay xildhibaankii ku matalayay golaha deegaanka degmada Laascanood ee deegaan doorashadiisu ahayd degmada Goljano, Cawil Ismaaciil Faarax. Waxay sheegeen inuu kala kulmay cadaalad darro ka dhan ah komishinka degmada Laascanood, waxayna u soo jeediyeen eedeymo culculus, iyagoona baaq cod dheer ah u diray Komishinka Guud ee Doorashooyinka Somaliland, xukuumadda iyo bahda cadaaladda in arrinkaasi wax laga qabto.
Halkan waa deegaanka Goljanno oo aanu soo qabanqaabinay saxaafad iyo shirkaasoo ku saabsan xubintii golaha deegaanka aanu ku lahayn ee gobolka Sool ee degmada Laascaanood, oo aanu cod badan siinay, soo qabanqaabinay, soo dhisnay, codkeeduna hay ahaa oo soo baxday, haddana aanu dareemayno ognahay in la reebay oo ay hadhay. Waxaanu halkan cabatin uga soo gudbinaynaa oo aanu ka tirsananaa in qolada komishinku ay reebtay, sababta uu ku hadhayna ayna ahayn cod yaraan iyo codkii lagu soo baxayey, balse uu ku hadhay musuq maasuq iyo cadaalad darro darteed uu saaka ku hadhay ee uusan ku hadhin codkii lagu soo baxayey. Waxaanu cambaaraynaynaa cid kastaoo ka dambaysay oo sababtaa lahayd oo musuq maasuqday doorashooyinkii iyo doorashooyinkii, ama aqal sare ha noqoto ama mid hoose ha noqotee, khaasatan haddii aanu deegaanka nahay. Annaga xubintaa golaha deegaankaanu lahayn, cod baanu siinay qalbiyad leh, kumay soo bixin oo si cad baanu u dareemaynaa in musuq maasuqay. Waxaa musuq maasuqa aan dareemaynaa golaha waxaa la yidhaahdo komishinka degmada. Waxaanu kale oo baaq u dirnaa oon waxba ka qaban komishinka guuda gobolka. Hadda waxaanu markaa baaq u sii daynaynaa cid kastoo maxkamadaha dowladda mid kastaba in wax laga qabto xildhibaanka soo baxay ee codkiisii ahaa codkii lagu soo baxayey ee hoos loo dhigay.
War-saxaafadeedka iyagani wuxuu ku saabsan yahay arrintii doorashada ka dhacday ee ku dhacday Cawil Ismaaciil, arrintii ku dhacday, arrintaasoona taabatay oo aad iyo aad aanu uga xunnahay, annaga oo og in Cawil uu soo baxay oo ku soo baxay golaha deegaanka oo mid iyo laba ka horreeyeen ee cid kale oo ka horreysa aanay jirin, in codkiisii la musuq maasaqay, musuq maasaqaana ay kaabe u yihiin kimishinka degmada iyo kimishinka guud. Waxaannu si mug looga codsanaynaa annagu ciddii musuq maasaqday iyo ciddii loo musuq maasaqay ee codkiisii la siiyey waa ognahay oo waa hebel oo waa garanaynaa. Nin aanu garanayno hebel la yidhaaho weeye ka lagu beddeley, ka ka qaadayna waa garanaynaa ee kimishanka ah. Waxaannu leenahay laysma dhaco oo degaanka iyo gobolku toona isma dhaco. Codkaa ka hadhi mayno, kana hadhi waayi mayno, kama hadhayno, kama hadhi mayno. Nabadgelyada degaanka ee gobolka iyo ta jamhuuriyadduba way ku habboon tahay in nabadgelyo lagu dhammeeyo.
Dadka Goljanno beesha Yaxye way wada qabtaa arrintaa musuq maasaqaa ee ka dhacday gobolka. Waxaanu ognahay kuwo soo baxay inuu ka cod sarreeyo oo ay ku fadhiyaan, kuwo dhacayna lagu beddelay codkiisii, isna la yidhi waad hadhay. Codadka iyaguna waa noo tirsan yihiin, meel kastoo ay ka yimaadeen waa codad tirsan, cidina iskhaldi kari mayso, meel walba cod ka soo baxay waa qoran yahay. Arrintaa ha loo gondodego, ha la baadho, maxkamaduhu ha baadheen, komishinka guud ha baadho.
Cawil Ismaaciil Faarax oo ahaa golodegaankii gobolka Sool ee hore, haddeerna dib loo doortay, iyadoo la siiyey cod aad u tiro badan oo kumayaal gaadhaya, iyadoo codkiisii la qariyay oo la musuq maasuqay, ayadoo aan cadaalad arrintaa laga gelin lagu beddelay kuwa dhacay. Haddaannu nahay beesha Yaxye Cabdalle, meel kastoo aanu kala joogno, arrintaa waxa weeyaan waxaanu doonaynaa in nala ka qanciyo, hadday ka maamulka ahaan tahay iyo hadday komishanka tahay iyo hadday maxkamadaha tahay, arrintaas in nala ka qanciyo.
Oo sidaa ay tahay naloo ka qanciyo. Tiradeedu waanu garananaa, tiradii aanu haysanay ninkaas siinay kumayaal bay ahayd, dhowr kun bay ahayd. Waxa weeyaan hoos baa loo dhigay, waa la qariyey, waa la musuq maasuqay. Ciddii musuq maasuqday waanu garananaa.
Musuq maasuq ka dhacay gobolka Sool oo ahaa xildhibaankii Yaxye Cabdalle oo cod fara badan oo uu ku foosto helay, kabacdina la waad hadhay. Arrintaa waxaanu leenahay kuwii riday u caban mayno oo waaba rideen, se kuwa kale aan wax ridin ee cadaaladda ku dhow waxaanu ka codsanaynaa inay arrintaa wax ka qabtaan, ilaa iyo Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa iyo madaxweynaha, ilaa iyo wakiilada sare. Intaasaanu ka codsanaynaa. Habar baa tidhi wiilkan feedhaha weyn gabadheeda kama dhali waayne, hagrashaa jirta. Ninka iyagu ma baasi waayne, hagrashaa jirta.